Ina Garaad Cali baa ii soo haray. Ina Garaad Cali gafaf badan, waa nin magac leh, waa nin magaciisan watay, waa nin aanan dhib badan kolley aanan hadda wixii ka horreeyay aanan ka sheeganaynin, laakiin degdegiisa iyo dhacdhaciisu Ina Garaad Cali aad bay u badan yihiin. Waxyaabaha aan ka tirsanaynana waxaa ka mid ah gafkii uu u geystay geesigii Soomaaliyeed, halgamaagii taariikhda ku xusnaa, gaal iyo islaamba ay yiqiineen, inuu u gafay. Midaana iyadana waan ka hadli doonaa, waana arrimaha aad aniga shaksi ahaan ii gubay weeye in maanta Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo duriyaddiisii in la yidhaahdo intaan geel ku soo afduubannay oonu meel ku dabrannay oon xoolihii qaybsannay baa isaga iyo 50 neefoo soo hadhay, ninna uu isagii qaatay, ninna uu qaatay 50kii neef. Waa arrin ummadda Soomaaliyeed dhegxumo ku ah, taariikh xumo ku ah, been laga sheegayo taariikhda iyo jiritaanka. Waxa ay ummadda Soomaaliya adduunka uu ka aaminsan yahay waa brobagandi iyo been abuur lagu samaynayo. Arrintaasna ninka ay ka soo baxday Ina Garaad Cali odhan mahayo anugu dee ninka hadda waxaa ku dhiiraday war raaligeli ka bixi odhanba mahayo, oo raaligelin hadda ninkaas isaga oo da'daasa oo magacaa wata oo degaanka u dhashay oo wax og oo sayidka halgankiisii iyo taariikhdiisii iyo fardihiisii ay u saaran yihiin taalooyinka, haddana dhinacan kale ka sheegaya nin meel laga soo dhacay. Arrintaasi arrin aad aad noo laabgubtay weeye, laakiin mid aanu Dhulbahanta wax ugu hayna meehee. Ina Garaad Cali baa gafkaas ay isagay gaar ku tahay. Waxaana leeyahay arrintaa iyada ah mid lagaga hadhayo ma ahan. Marar kale oo badanna waan ka hadli doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan soo dhoweynayaa isagana Haldhaa oo si fiican uu taariikhda uga hadlay baa wixii taariikhiya sharaxaadeedii nagaga filan isagaana sheegay. Laakiin arrintaasi arrin aanu ka aamusi doonno meehee, marar kalena waanu ka hadli doonaa insha Allah iyadoo intaa ka faahfaahsan. Waxaa kale oo aan aad uga xumahay oo Ina Garaad Cali uu samaynaya, waxaa la yidhaahdaa waagi ilkihiisana uma roona, lafihiisana uma roona, laf guri taallana uma roona. Ina Garaad Cali Khaatumana uma roona, dad sokeeye iyo shisheeye midnana uma roona. Nin walbana wuxuu gaarsiinayaa cideen iyo garaafayn buu gaarsiinayaa. Wuxuu sameeyey dowladdii Soomaaliya ee Xasan Sheekh ka horreysay ee 5ta sano hogaaminaysay Khaatuma, intay lulanaysay dadkeeda lagu leynhayay ee lagu afduubayay ee dhibaatooyinka islaascaanood ka dhacayay, dowladdii gacanta meesha ku haysay ee dowladda federaalka ahayd ee tan ka horreysay, ee markii laga weydiiyey Khaatuma yidhi annaga waxba ha naga weydiinina, raggii gacanta midig u ahaa dhibaatooyinkii ay samaynaysay ummad rag Soomaaliyeed oo muwaadiniina intay madaxtooyada Soomaaliya ka qabteen shisheeye u geeye, afduub ku kaxeeye ee dhiibay, ee gobollo Soomaaliyeed oo iyagu ay mas-uul ka yihiin ku duulay ee cunaqabatayn iyo dhibaato ku sameeyey, ee Khaatimo markii wax laga weydiiyey yidhi anaga su-aashaasi iima taalo, ee xilba iska saari waayey. Raggii sistamkii markaa jiray ee waxaa ku dhawaaqayay ee waxaa ka shaqaynayay, raggii gacanta midig u ahaa ee ama military ahaan ay dowladdaasi ku tiirsanayd, ama siyaasad ahaan ay ku tiirsanayd, ama dhaqan ahaan ay ku tiirsanayd, intuu soo xambaarto uu Laascaanood keeno, isaga oo ummadda Soomaaliyeed ee Khaatumo amanagu ama aanu wax taran ama aanan tarin, haddaanu wax tarray annagaa wax istarray. Waxa aan hadda tarray Khaatumo ama iyaduna tareenna sharaxaad annaga waxba ka bixin mayno. Ciddii miyir qabtaa way og tahay, ciddii laakiin sida Ina Garaad Cali dan gaara leh iyada waxba ka weydiin mayno. Raggii nooca ahaa ninka tunka ku soo qaatay oo isaga oo meelo kale laga hagayo oo ceebtii iyo dhibaatooyinkii iyo dayacaadii ay intay xukunka hayeen ay dhaqaalaha Soomaaliyeed iyo militariga Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliyeedba ay gacanta ku hayeen, nimankii wax qaban waayey, isaga oo ceebtooda isku dayaya inuu asturo, inuu intuu Laascaanood keeno uu yidhahdo $500,000 bay bixiyeen, dadkii kale ee Soomaaliyeed oo dhanna uu ka dhigo dad haabaa manhuuran, waxaan waxba ka jirin uu ka dhigo. Annagu midaas mid aanu ku caaroonayna ma aha, laakiin isagu inaanu ku caaroonno oo aanu ka hadallo oo aanu aan Khaatumo iyo maxay ahayd dad badan aanu garaafayno yuu ku talagalay. Garaafaysa mayno.
Waxa weeye Dhulbahante waa walaalahano, inay wax noqdaan oo dowlad noqdaan oo cid kaste ay la heshiiyaan baan anagu raalli ka nahay. Laakiin ina Garaad Cali waxaa weeye Khaatumana meel uma hayo, oo qaabka uu u socdo Khaatuma inay fashilantuu doonaya, dadka ehelka iyo sokeeyaha iyo sheeyabana inuu garaafeeyuu jecel yahay. Arrintaasina waa wax isaga gooni ku ah. Maalinkii ay dhibaatooyinka intaa leeg ay dhacayeen ee dowladdii tagtay ay samaynayeen ee ragga utunka ku wata ay samaynayeen, ma uusan odhanin Daarood Daarood baan isugu yeedhayaa oo gogol baan u fidinhayaa oo dhibaatooyin baa dhacay iyo jariimooyin Daarood bayna ka socotaa dhexdiisa iyo madaxdiisa maanta dalka u sarraysee, Daarood baan isugu yeedhayaa, muuna odhanin. Maanta oo balaayaba ayna jirin oo Khaatimo la taageeray oo waddanka Soomaaliya cunaqabatayntii laga qaaday oo deyntii laga cafiyey oo Shabaab lala dagaalamayo oo East Africa lagu daray oo Soomaaliya ay isu furantay oo waqooyi iyo koonfur la yahay, ninka maanta le waxaan xoqaya ee dad baan marti qaadi iyo Daarood baan ka maqan yahayn iyo talla ayay leh, waa cid meel kale laga soo afuufayo. Waanan ognahay meesha laga soo afuufayo. Waxaa leenahay marka arrimahaasi waa arrimo ina Garaad Cali isaga gaar u ah. Markii uu waxaan uu abuurmayeyna meeshuu joogay waa la ogyahay iyo meeshii laga soo abaabulay iyo meeshii wax laga soo taray. Annagu marka waxaa waxba hoosu geli mayna, sheeg sheegi mayna, korkaan ka goosanaya.